Toddobadii caruuraha waxay isugu tegeen hal ilmo. Xil siyaasiya waxaan qabtay 1993-kii.
Intii imka xilkaad haysay barsaabnimo, horta ma filaysa madaxweynuhu ku magacaabayay xilkan? Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Madasha Badhasaabka. Waxaa barnaamijka noogu martiya gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Professor Cadaad. Gudoomiye, soo dhawow, aad baad u mahadsantahay saa waqtiga qaaliga noogu hortay ugu horeyn.
Waad mahadsan tahay Shakiib, adiga tiimkaaguba waan dhowahay.
Waay gudoomiye, waa kuma gudoomiye Cadaad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cadaad. Waxaan dhashay sanadkii 1956-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadeeda waxaan ka bilaabay Hargeysa 1961-kii, madrasadihii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa, madrasadii Axmed Carab, madrasadii Awyonis, madrasadii Falaaxa. Dugsigii dhexe Hargeysa Axmed Gurey, dugsigii sare Maxadulmacalimiin ee Xamar, dugsigii sare ee Jowhar Secondary School, dabeedna jaamacaddii ummadda Somali National University Lafoole ayaan galay. Waxaan ka qalin jabiyey 1982-kii. Malcaamadahaas iyo madaariska iyaga hore wax badan baanu ku baranay oo aada u qiimo badan, waana meeshii saldhigga u ahayd waxbarashadayada. Shaqadana waxaan ku bilaabay macalinimo. 50 sannadoodna macalin baan ahaa, ayaan macalin ahaa dugsiyadii sare ee dalkii Soomaaliya, dugsiyada sare ee dalka Yemen, jaamacadihii ayaan ka shaqeeyey. Raggii asaaseen aan ahaa jaamacadaha dalka, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Golis, jaamacadda Edna Adan University. Xataa waxaan ka shaqeeyey oo cilmiga tarjumaadda erebixinta sayniska aan ka shaqeeyey jaamacadda Sancaa, oo aan wax badan ka qabtay xagga tarjumaadda ereyada sayniska ee ugu yaraan gaadhayay 10,000 oo erey oo ereyada waaweyn ee sayniska lagu barto aan u bedelayay Carabi, intaan ka bedelaan Ingiriisi u bedelay. Waxaan ka shaqeeyey oon ahaa ninkii ugu horreeyey ee aasaasay hay-adda shaqaalaha dowladda 1993-kii, muddo 4 sannadoodna guddoomiyaan ka ahaa. Sharciyadan ay ku shaqeyso hay-adda shaqaaluhu raggii dejiyey ama kow ka ahaa baan ahaa. Habka imtixaanada loo sameeyo raggii dejiyey baan ahaa. Isla markaa guddida loo yaqaano Judiciary Council ama guddida cadaaladda qaranka oo distoria ayaan iyadana 4 sano ka shaqeynayay. Waxaan ahaa nimankii macalimiinta ahaa ee manhajkan dadku ku naalooday, ardayda wax ku baratay, raggii dejiyey, sameeyey, saxay, dib u eegay, min dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa raggii imtixaanada dalka muddo 30 sano iyo in ka badan form fourada sameyn jiray baan ka mid ahaa, gaar ahaan biologyga iyo chemistryga dugsiga sare muddo 30 sano in ka badan. Waxaan ka mid ahaa macalimiintii tababarka loo yaqaano TOT, Trainer of Trainees, baan ka mid ahaa, oo ugu yaraan 20,000 oo macalimiin raggii tababaray baan ka mid ahaa. Imtixaanada tan supervisionka iyo sida loo imtixaanka loo ilaaliyo iyo 30 sannadoodun baan form fourada kasoo qayb qaadanaya, sida imtixaanada loo ilaaliyo oo khubaraanu ku nahay, khabiraanu ku nahay sida imtixaanada loo ilaaliyo.
Jaamacadda Hargeysa raggii dhisay baan ahaa, gaar ahaan muddo 10 sanadooda waxaan ka ahaa hormuudka kuliyadda applied science, raggii aasaasay baan ahaa, iyadoo lagu dhintay in yaroo biology iyo in yaroo chemistry ah ayaan ugu yaraan toddoba qaybood oo statisticsku ka mid yahay, oo biomedicalku ka mid yahay, oo nutrition and food science ka mid yahay, oo environmental science ka mid yahay, raggii aasaasay baan ahaa, ninkii aasaasay baan ahaa. Jaamacadda Hargeysa raggii ka aasaasay baan ka mid ahaa kuliyadda engineeria. Waxaan ku aasaasay iyadoo diploma ah oo nin Talyaani aan loo keenay, ninkaasaa sharciga u dejiyey, manhajka u dejiyey. Markii dambena kuliyad dhan bay noqotay. Waxaa loo dhibay nin sheekhaho weyn oo injineerahoo reer Gabiley ah, imaamka weyn ee Sheekh Xasan ee Gabiley degan ayaa loo dhiibay markii dambe. Jaamacadda Golis ninkii ugu horreeyey ee aasaasay baan ka mid ahaa ee kalaas ugu horreeyay galay. Jaamacadda Hargeysa waa la mid, raggii ugu horreeyay aasaasay baan ka mid ahaa, iyadoo guri ay yihiin oo aqala yihiin oo xaafada yihiin oo la seexdo oo xaafada isku rarana ay tahay baan raggii raray ee u jilib dhigaya ee u babac dhigaya ee ka raray dadka ee meelo kale dadkii dejiyay dabeedna u bedelay jaamacad baan ayaan ka mid ahaa. Jaamacadda Aadna Aadanna raggii aasaasay baan ka mid ahaa, ilaa ka gaadhay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhinaca akademiyada. Oo Aadna Aadan baan ku xigay oo presidentkii ana vice presidentkii baan ahaa jaamacad, guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda. Waxaan ahaa oon ka qayb qaatay oon shaqo ka hayay hay'addan doorashooyinka qaranka, gaar ahaan waxaan 10 sannadood ahaa guddoomiyaha qiimeynta iyo anshaxa, oonu kala hagi jirnay xisbiyada maalin qolo waliba maalinteeda inay soo marto, ilaalin jirnay hantida dowladda in aan dad gaari ku tagrifalin, TV-ga qaranka, Radio Hargeysa inaan dad gaara loo xidhin, ay maalin walba qolada lihi ay si sifa sharci ah oo wanaagsan oo anshax leh ay usoo marargii ku ilaalin jiray, ku monitor garin jiray, qiimeyn jiray, ku dabageli jiray baanu hayn, si ay doorashadu ugu dhacdo si hufan oo sharaf laho, qiimo laho, standardka iyo heerka caalamiga qaabilsan ama raacsan baanu ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid noqday dadkii deeba ku royahay ka qayb qaatay nabadeyntii xilliyadii 1994-kii markii dagaalkii sokeeye dhacay. Meel aanaan nabad u tegin aniga iyo Inamiga Agsamatar iyo Faysal Cali Waraabay iyo rag badan oo nabadeyntii ka qayb qaatay berigii loo kala bixiyey dadka maleeshiyada iyo marya aloolka loo kala bixiyey, raggii dadkaas soo celiyey ee ka qayb qaatay baan ka mid ahaa. Hubka dhigistii raggii ugu horreeyay foolaadka ahaa aniga iyo Deyb Guray iyo Qulle Aadan Dool iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Jamaal Caydiid iyo Xuseen Axmed Caydiid iyo rag fara badan oo kale. Waxaanu nahay raggii ugu horreeyey ee ku dhiirada in hubka la dhigo oo hubka lagu wareejiyo dowladda. Intaasaan horta marka ugu horeysaa muxuu Cadaadaha aan kaga jawaabaya.
Gudoomiye, labadaadii waalid ma nool yihiin?
Maya, way dhinteen labadoodu, mar hore ay dhinteen labadeeda waalid.
Imisaad la dhalatay adoo carruur ahaan?
Caruur waxaan la dhashay toddoba caruura, saddex wiil, sideed caruura, saddex wiil iyo shan dumara.
Shan dumar. Agaad kaga jirta adoo?
Anigu ninka saddexaad baan ahaa, ma ninka afraad.
Ninka afaraad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way gudoomiye, taariikhdaadu waxay ku soo bilaabantay waxbarasho. Shaqadaadii ugu horreysay aad qabatay ee aad ka shaqaysay, mushahaad ku qaadatay, macalinime?
Macalin.
Maadadaad dhigtay?
Anigu waxaan dhigay, waan ku takhasusay cilmiga biologyga oo cilmiga barashada noolaha, dhirta iyo xayawaanka. Isla markaa cilmiga chemistryga ayaan isagana ku takhasusay oo ka hadlaa sida uu u dhisan yahay qaab dhismeedka noloshu, walxuhu, cureyayaashu, isku dhisyada, isku jirada, siday u dhisan yihiin, sida falgallada kimiko ay u dhacaan. Marka dambe waxaanu samayn jirnay inaanu khubaro ku noqono shaybaadhada. Waxaanu samayn kari jirnay oo aanu awoodnay inaanu sameyno dawooyinka, maadaama aanu nahay chemists. Anagu xilligayagii daawooyinkaanu samayn jirnay oo shaambooyadaanu samayn jirnay oo saabuuntaanu samayn jirnay oo Waxaanu samayn jirnay paracetamol, waxaanu samayn jirnay aspirin iyo aspro, dawooyin fara badan baanu soo saari jirnay, gacantayda aanu ku samayn jirnay. Waxaasna waxaa noo saamaxay waa cilmiga chemistryga aanu baranay.
Way mudane guddoomiye, shaqada barasaabka horta maxay tahay? Dadku barasaab bay maqlaan.
Barasaab shaqadiisu way badan tahay, waxaanay ku jirtaa, ay ku taallaa, waa sharci, xeer baa qeexaya. Xeerkaa qeexaya waxaa la dhahaa xeer number 23/2019. Marka ugu horeysa, barasaabku ama af Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa governor ama governatore. Waa madaxa koowaad ee ugu sarreeya gobolka, waana matalaha koowaad ee madaxweynaha, waana ninka labaad ee calanka iyo astaanta qaranka qaadan kara. Wuxuu matalaa, waa sarkaalka ugu sarreeya ee gobolka barasaabku. Shaqooyinkiisa ugu badan waxaa u badan shan shaqo ayuu qofka barasaabka looga baahan yahay. Way badan yihiin, laakiin waan soo kobkobaya. Shan meelood ayaa la doonaya inuu ka howlgalo. Ta koowaad waxa weeye inuu fuliyo siyaasadda qaranka. Siyaasadda qaranka sidee buu u fulinayaa? Wuxuu xaqiijinayaa shuruucda iyo xeerarka dowladda u yaalla inay hirgalaan oo lagu dhaqmay buu xaqiijinayaa. Wuxuu xaqiijinayaa siyaasadda dowladdu inay hirgasho. Wuxuu xaqiijinayaa tilmaamaha iyo awaamirta dowladdu bixiso inuu hirgeliyo, ay fulaan. Dowladda waxaa la yahay wixii sharci ka soo baxa, wixii siyaasad ka soo baxa dowladda dhexe, wixii tilmaan iyo tusaale iyo awaamir ka soo baxa dowladda dhexe ayuu xaqiijinayaa inay fulaan oy hirgalaan. Laba, wuxuu kormeerayaa oo indhaindhaynayaa oo dusha ka eegayaa adeega bulshada loo qabanayo, adeega dadweynaha ayuu indhaindhaynayaa, dabagelayaa, kormeeraya. Sidii buu u kormeeraya? Wuxuu supervise garaynayaa, uu dabagelayaa, u kuurgelayaa dhibaarmanada ama hay'adaha dowladda ee gobolka.
Sida wasaaradaha.
Wasaaradaha oo dhan, dhibaarmanadeeda oo dhan buu dabagelayaa, isu duwayaasha gobollada oo dhan buu dabagelayaa, iyo hay'adaha gobolka ka jira oo dhan buu ku eegayaa, uu dabagelayaa sidii ay u gudan lahaayeen howlahooda iyo adeega ay bulshada u hayaan. Si loo eego in uu yahay waxa ay bixinayaan, adeegay bixinayaan, shaqaday bixinayaan ee ummadda u hayaan inuu yahay mid dhaba oo xaqiiqa oo sugan oo hufan, si loo ogaado. Okay, waxa uu kaluu fulinayaa marka xagga maamulka laga hadlayo kala dambeynta, waa sharciga iyo xeerka, law and order ayuu ilaalinayaa. Wuxuu sugayaa nabadda iyo badbaadada bulshada, isagoo isku xidhaya, isku dubaridaya booliska, hay'adaha amniga iyo dowladaha hoose. Intaa isagoo isku xidhaya ayuu amniga sugaya. Isagaa amniga ka mas'uula, badbaadada gobolka isagaa ka mas'uula. Waxaa kaloo ka mid ah howlihiisa iyo roolkiisa, waxaa ka mid ah waa doorar siyaasadeed buu ciyaaraya. Oo sidee buu doorar siyaasadeed u ciyaaraya? Waa wakiil madaxweynaha iyo dowladda dhexe u jooga gobolka. Dowladda dhexe ayuu u taagan yahay oo uu joogaa.
Oo uu ilaalinayaa waxa leeyahay wixii hanti iyo ummadda ka dhexeeya ee gobolka yaalla oo dhan isagaa ka mas-uul oo ilaalinaya. Waxaa oo kale oo uu eegayaa baahida bulshada ee gobolkaasoo dhan buu ilaalinaya, danta bulshada ee gobolkaasuu ilaalinaya. Waxaa kaloo ka mid a roleskiisa role ah ama kaalin ah ama door ah, door horumarineed, inuu horumarkii ka qayb qaato. Oo sidaba uga qayb qaadanaya? Wuxuu sameynaya waxa loo yaqaana economic development, inuu ka qayb qaato horumarinta dhaqaalaha ee gobolka oo dhan buu ka qayb qaadanaya. Wuxuu kobcinayaa dhaqaalaha gobolka isagoo taageeraya waxa leeyahay wixii maalgashi lagu sameynaya gobolka wuu taageerayaa. Waxaa kaloo ka mid ah doorkiisa social development waxa la dhahdo, horumarinta bulshada, inuu ka qayb qaato ninka barasaabka, oo wuxuu kor joogteynayaa bulshadii sidee buu uga horumarinta bulshada sidee buu uga qayb qaadanaya. Wuxuu kor joogteynayaa waxbarashada, wuxuu kor joogteynaya, uu dabagelayaa caafimaadka, wuxuu dabagelayaa adeega bulshada loo qabanayo si ay waxbarashadu taya u yeelato, caafimaadku taya u yeelato, biyihii lasoo saaro. Wax kasta oo bulshada saameynaya wuu ku lug leeyahay ninka barasaabka. Doorkiisa waxaa ka mid ah door sharci ah, xagga sharciyada iyo xeerarka ah. Oo waa maxay? Wuxuu hirgelinayaa awaamiirta iyo shuruucda dalka u yaalla ayuu ku qasban yahay inuu waxaa loo yaqaano enforcement of regulations. Wuu xoojinayaa, wuu hirgelinayaa sharciga iyo kala dambeynta. Wuxuu xaqiijinayaa in sharciga la raaco. Wuxuu eegayaa in sharcigu cid walba uu ka sarreeyo. Waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinkiisa ugu waaweyn xalinta khilaafaadka, conflict resolution ayaa ka mid ah. Waxa liyo wixii dhibaato gobolkaa ka taagan qeyb buu ka noqonayaa inuu xal ka gaadho. Dilka, magaha laysku haysto, dhulka laysku haysto, beeraha laysku haysto, xuduudaha dhuleed ee ijaarada laysku haysto, wax liyo wixii khilaaf gobolkaa ka jira uu ka qeyb qaadanayaa inuu xal noqdo, inuu xalilo. Waxaa ugu dambeeya oo shanaad waxa weeye xafladaha daruuriga ah oo dhan buu ka qayb galaya. Waxaa loo yaqaanaa ceremonial and symbolic roles. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka officialka ah ee rasmiga ah ee dalka ka jira ayuu ka qayb qaadanaya, goobjoog ka noqonaya. Wuxuu wakiil dowladda uga yahay xafladaha rasmiga ah oo loo yaqaano official ceremony, kuwa loo yaqaano national celebration ama xafladaha qaranku leeyahay ayuu joogaya oo goobjoog ka noqonaya haddaanu abaabulinba. Wuxuu joogayaa regional ceremonies, kuwa gobolka ka dhacaya ayuu joogaya, xafladaha gobolka ka dhacaya, xafladaha qaranku leeyahay, xafladaha rasmiga ah ee la yaqaano ayuu ka qayb qalaya. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya waxa loo yaqaano public engagement, inuu dadweynaha iyo bulshada ku foognaado, ku shuqloomo, ku mashquulo. Sidee buu bulshada iyo publica sidee buu u engage garanayaa? Sidee buu u abaabulayaa? Wuxuu u abaabulayaa muwaadiniintuu fahamsiinaya, wadaniyaduu fahamsiinayaa, muwaadiniinta wuxuu fahamsiinayaa baahidooda ayuu sheegaya. Muwaadiniinta ayaa waxa ka dhiman uu fahamsiinaya, waxa ka dhiman buu sheegaya, waxay u baahan yihiin buu sheegaya, si marka iyaguna ay dowladduna ay howlahooda bulshada ay kor ugu qaado, Wuxuu kor u qaadayaa fikradaha iyo ra'yiga ka yimaada dowladda ayuu kor u qaadayaa. Ugu dambeyn, haddaan soo gaabiyo shaqada uu qabto, waan iyaro laba erey kusoo koobo. Gobernatoruhu ama barasaabku waxa weeye waa isku xidhaha dowladda dhexe iyo dadka ayuu udhexeeya,
Waay.
isagoo dheeli tiraya waajibaadka shaqo ee maamul, waajibaadka shaqo ee horumar, waajibaadka shaqo ee sharci, waajibaadka shaqo ee siyaasadeed.
Way gudoomiye, maxaa u taqaanaa siyaasad?
Anugu shaksiyan siyaasadda waxaan waa shaksiyan, dad badani siyaalo kala duwan bay siyaasadda u yaqaanaan.
Waay.
Laakiin anugu waxaan u aqaanaa siyaasaddu inay tahay hab dad kooxahi oo guruubahi ay ku sameeyaan go'aan qaadasho. Waa hab dad kooxahi ay awooddooda ku habeeyaan, ku nidaamiyaan, iskula dubaridaan.
U taqaanaa.
Waa hab dadka lagu xukumo. Siyaasaddu saan u aqaano waxay ku lug leedahay, ku foogan tahay in ay tahay go'aan qaadasho, inay tahay in la yeesho awood, inay tahay in bulshada loo qaybiyo khayraadka ka dhexeeya. Siyaasaddu waxay ka qayb qaadan kartaa heerar fara badan, laakiin anugu saan u aqaano heerka ugu hooseeya oo loo yaqaano local level, heerka maxalliga ayay ka qayb qaadan kartaa, heerka qaranka ama dowladdaasa ka qayb qaadataa, iyo heerka caalamiga. Local level, national level and international level. Meelaha siyaasadda lagu dabaqo ee lagu saan anugu aqaano, dowlad baa siyaasad yeelanaysa, ururo ama hay'ad ayaa siyaasad yeelan karaa, xataa si aan toos ahayn ayay bulshooyinka qaarkood ay u yeelan karaan siyaasad.
Xilkii kugu horreeyey siyaasad aad qabato goorma ay ahayd?
Xil siyaasiya waxaan qabtay 1993-kii, aanan ka qabtay hay-adda shaqaalaha dowladda. Ninkii ugu horreeyay asaasay baan ahaa. 4 sanana waan hayay. Halkaasaan ka bilaabay. Raggii ka qayb qaatay shirkii ugu horreeyey na waan ka mid ahaa. Shirkii Boorama ayaan ka mid ahaa, dadkii abaabulayay, joogay, xoghayinta ahaa, goob joogayaasha ahaa aan ka mid ahaa. Marka halkaasaan ka soo bilaabay.
Waa sida 1993 baa kugu horreysay. Way intii imka xilka aad haysay barsaabnimo, horta ma filaysa madaxweynuhu ku magacaabayay xilkan?
Maya.
Maad filay?
Mid ka xil ka weyn baan filay.
Way guddoomiye, intii waayo xafiis baad fadhidaa, ammaankii baad ka shaqeysaa, barasaabku dhaqaale horta ma maamula?
May, dhaqaale ma maamulo la yidhaahdo miisaaniyad buu leeyahay.
Waay.
Miisaaniyad maba lahaba oo la yidhahdo wuxuu leeyahay iisoo garoyn.
Miisaaniyadda budgetkaas ku shaqeeya, budgetkaas uu leeyahay.
Sidaas Leeyahay oo madax iyo madaxigeenno ma laha, laakiin wuxuu leeyahay wax lagu fuliyo howlaha u gaarka ee nabadda oo keliya.
Xagee ka timaadaa marka intaas?
Dowladda dhexe ka timaada.
Dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Ayay ka timaadaa. Way intii aad xilka haysay, mudane guddoomiye, maxaa kugula yaab badnaa ee aada la yaabtay kusoo maraa intii xafiiskaad joogtay, maadaama xafiistii dad badan dee ay aada dee mas'uulaad ka tahay ammaankii, kaabayaashii arrimaha bulshada, bal maxaa la yaab kusoo maray?
Kii ugu yaabka badnaa baan sheegaya.
Way.
Way wada yaab badnaayeen.
Way.
Laakiin kii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa Caruur yararoo ka ugu yarna 7 jir yahay, ka ugu weynna 11 jir yahay, ayaa waxay wada dil oo laba habloodoo min 7 jirina ay ku jiraan, afarna ay lababa dhinac u walaala yihiin, ayaa waxay kalaas ku wada dileen hal inan, inankii sideedaad. Toddoba isugu tegey, siday feer iyo laad iyo hirdi iyo kab ula dhacayeen ayay meyd kaga dhigeen. Wuu dhintay nahaasi. Waana meel cidla. Macallin wuxuu ahaa dugsi ku yaala Sayla. Waxay la duhura bay ahayd, hoostay ka xidhin. Markii macallinkii ay macallimiinta ka tegeen, toddobadii caruur ahaa waxay isugu tegeen hal ilmo oo 11 jir ama 10 jira. Sidii baanu ku dhintay. Waanaan xalilay arrinta, arrimahan xalilay bay ka mid tahay.
Maxaa dareentay marka qisada aad aragtay?
Dee waxaan dareemay in malaha caruurtu inay ama wax daawadeen, dad isdilaya inay daawadeen oo ay ka eegeen meelahan fiidiyoyada ama meelahan
Baraha bulshada kala duwan.
Baraha bulshada, Moobilada, wax isdilaya.
Aad iyo aad.
Waayo tuuladu waa tuulo yar, waa degmo yar, meel dad badan ku nool yihiin maaha. Sidaa darteed arrimaha noocaasa aniga fajiciso iga qoqoray.